Aniga cadow ahaanna waxaan leeyahay reeceelaasow, ehelkiiyow, godobtiyey, maaragtay nus qarni ama nus qarni, rubac qarni ayaan halkoo wiila daba taagannahay. Wiilisheenni kale waa ciiloodeen, waa ciiloodeen. Runta markii la yidhaah, aniga Muxushmuwa Kaynaan intaas odayaan u ahay, waa dhisahay. Haddana abtirka markii la yidhaah, wiilaas iigu qumin yahay, adeeraan wa ah, gacantayda midig waay, wadnahayda waay, waan jeclahay. Laakiin ninka koowaad oo kuuraha ka bedela oon isaga siinaynin aniga waa. Sababta iyadan u yeelaa maxaa weeyaan? Wiilasha kale qalbigooda in la ilaaliyo.
Axmed Booray, soo dhowaaw, waa ku qaadnay, muxushmaas tahay, reer Warguduud waa ku qaadeen, gabaraa ku qaaday, wiilaa ku qaaday, odayaa ku qaaday, culumaa ku qaaday, cirowgeedaa ku qaaday. Waa u jeedaa indhahaaday baxayaan, wax indhahayaanna wax meesha laga sheegaa ma leh. Daraaddaa waa waxay oraxda u taagan yihiin, waa iska hirgeli lahaayeen, ilmahooda ay dab u shidan lahaayeen. Barga ilmahooda dab uma shidinin, waxay u taagan yihiin daraaddaa waa tanaas ku dhergaysaa.
Oo kal iyo laab fiyow nagula siiya oo cidda reer aabbahay wax badan aan aqaba gabdheed u jirin. Runta markaan idiin sheegno, gabarta inay dhiibin ay rabin, waxay ku leeyihiin waa ladiin tashanaa, layskama warqabee, cidda meel dheer ay jirtaa. Sidaan ay leeyihiin gabarta inay dhiibin ay rabin, gabarta inay dhiibaan ay ka soo goodeen, waxay leeyihiin aaqaba waa goosdambeedka ayna fiiriyin. Soo saas ma waa isogna, Ilaahay ka cabsada. Hadda waxaan rabnaa in aqabada iideed goosdambeedka in nala tuso. Talow ma nala sii aqabada iideed? Aqabada ma nala sii?
Waxaan iisu sheegaynaa muxushuma aadankayna wax badan aan soo dhisnay. Waxaa la yidhi mana la caytama mana la cabsada, kursiga waa ku daahay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan bedelno sanadkan, saqiir iyo kabiir, qof kasta waxaa tala hoos socoto laisu sheegaa. Nin haddaas meel ku daaha wax walba waa ka suurtoobaan, weliba Soomaaliya uma sii jirta. Intaas kadib waxaa tala oo la soo qaaday laga bilaabo saacaddan kadib, nin kastoo muxushumaa loo soo qaada 10 sano inaas ku jiraa ka badan aas ku jiraynin, sida wiilashii Jibraa'iil oo dhammaala insha Allahu tacaala ay kursigu u soo maraan.
Aniga warkayga maba badno. Ninka la yidhaha Cumar Dhiisi walaalkay waa. Cumar Dhiisi walaalkay waa la reebay ilaa maalintii oo lala socday oo kursigan Abkaynuuraa la raadinaa lalahay iyo hadda inta ka dhexayso waan la socday. Meeshii lagu reebayna waa joogay. Dadka todoba maraa la saaray, todoba marra meeshii lagu saaray waa taagnaay.
Aqaba Ilaahay rasuulka leh oo reer Warguduud laga raba oo gabar shanta sanaba hal mar dadka soo mari, aqabadaas aan doonayna. Odayaasha Wajeer ka imaatay haddii aan nahay, aqabadaan doonayna waxaa waaye xabadda kuraha oo jeebkaada ku jirto waa. Kurahana waxaa waaye waxaa loo baahan yahay, waxaa waaye waa bahasha dagaalka laiskula galo waaye. Xabaddaas kurahan u baahanay reer Tolow.
Axmed Booraay Caraala aan u dhiibnay gambarkay iyo xushmadii. Taas waa taas. Waxaa la yidhi wax in la haysa ilaala ka dhan.
Axmed Caraalo waa ku qaadnay, waa lagu doortay, Allah ku soo geliye, waana soo geli doontaa. Intaa nin ay u kulantay oo ay u ducayso oo ay lilaahi u qabto oo ay barka qaaday, waa helaysaa, waana soo gelaysaa. Ilaahay aa ku soo geliye.
Hadda waxaad arki kartaan marka campaign la gaaray, deelaa biyo loo jiidahayaa, waxaa biyo loo jiidahayaa, maxay ahayd baashii iyo daacantallaahi, waxaa biyo loo tule tule. War 20-ka sana ninka asaga intee jir? War walaalayaala, waxaan idiin sheegi, ninkan waa walaalkan, waan dooranay, wixiisu noo galay waa ku mahadsan yahay. Laakiin waxaan rabnaa Qofka haddii aas awal xoog lahay oo isduqooba, madaxiisa waa fududaana. Qofka haddii asal xoog lahay oo isfikir badnaay, waxaad u dhawaanaa marka dambe inuu isku dardarmo. U fiiriya idinka hadda ninkan walaalkan waxaad ku dhawaaday inaad isku dardarmo. Maxaa hadalladaas ku hadla fiiriya.
Muxushmaha annagu waa qaadnay, waa qaadnay, kalfiyo waan ku qaadnay. Waxaa jirta taankii Aadankaynaa nooga dambeysay. Waxaan dhahnay, walaalow, barasaabaag ma qabno. Gabdhahayna gurub ay qabaayiin, lix gurubaa jirte. Gabdhahayna gurub ay qabaayiin, lix gurubaa jirte. Ee walaalow, waxaan rabnaa hadda kahor saad u soo gashay waxba nooma qaban isaan gabar u nahnee. Gabar Warguduudo joogtoos taqaana ma lihin, gabar aad salaami ma lihin, gabar kula soo wareegayoos taqaana ma lihin. Inaas gurub noo hagaajisaan rabnaa. Hataa laba sharqaamoodba aad nooga diday. Magaan waxaasna dhahay waa iingadaana nama dhihin, nooma gadaayana nama dhihin, waa naga tillaabo qaaday.
Waa qaadne, been ma aha, waa siin u qaadne. Muxushmagayna hore cayna ma hayna, ku turaanturoona ma hayna. Waxaan dhahnay annaka reer Warguduudo waa u sabar badannahay, waa u dulqaad badannahay, dhib badanaan meeshaan kusoo joogna. Waxaan rabnaa saddex gurubaan qabnaa, mid waa qoodaar, mid waa hilib, mid waa dhar. Saddexdaynaas gurub mid annakaa tuuraynin, laba kiliix walax nooga qab, waa liinyaal hadda inooguma qabanin.
Dhahay developmentada Kenya, North Eastern meesha ugu horreysa waa Ceeldhaas. Wajeer waxaa ku taala lix sub county aa ku taale, lix district aa ku taale, lix eneo bunge aa ku taale, lix MP aa ka soo gelaysa. Meel hal district bargi joogto Ceeldhaasaa ka jirta. Meel hal district bargi joogto waxaa ka jirta Ceeldhaas. Wajeer North intaan inoo jirtaa afaraa la siiyey. Waa Buuno, waa Korondiila, waa Ajaa Waddaraadeed, waa Buto ay u horreysay. Afaraa la siiyey. Tarbaja waxaa la siiyey Tarbaja iyo Kutulow. Iyo Wajeer East waxaa la siiyey Wajeer East iyo Qorof Xaraar. Wajeer South afar ay maraysaa iyadana. Wajeer West waxaa la siiyey Griftu iyo Hadhaadho. War jameeni, haddiiba ninkii bahalkaayo North Eastern ugu khatarsanay annaga MP noo yahay, hal district maxaan kulaana?
Kale oo lasoo dooran kara oon aniga soo bixinin ma laha. Haddana mana qabataa? War gabdhahan maxay kuraha u qaateen? Soo ina qofka ay rabaan ay u codeeyaan maaha. Hadda wixii aad la leedeen nin walaal ah soo maaha, oo aan weliba aan saaxiib nahanay, noo soo dhisa, wax nagala soo qabta aad leedeen soo maaha. Ninka asaga haddii wada jeclaan aan iskugu wada geyno, asaga waxaad leeyahay haddii meelaan ana fadhiya aad soo fadhiisano lama dhisayo. Mana qabataa taa? Haa, hadda waxaan dhehnay afar MCA haddana as Ilaahay noo qadiran ana ka mid ahay in lasoo dhiso.
Taariikhda ay la lahayeen Axmed Booray Carare Raila iyo midda Aadan Kaynaan la lahay Raila aan wax yar ka sheegi rabaa. Electionkan soo dhaafay nimay tiisa horo. Mheshimiwa Aadan Kaynaan waxaa lagu soo doortay ODM. Si fiican aan isu dhegaysanna. Aadan Kaynaan markii lasoo doortay saddex jaga ay ODM siisay. Commissioner aa laga dhigay Parliamentary Service Commission. Vice chairman aa xisbiga ODM la siiyey. Labada guddi oo baarlamaanka oo dadka mucaaradka la siiyey aa asaga mid chairman looga dhigay. Waa isma xibnood? Saddex xismood ay siisay ODM. Nin Jalwo ah, xisbiga weyn soo Jalwo ma aha. Nin Jalwo ah oo saddexdaas xibnood isku haysta ma jirin. Asaga Ilaahayna waa siiyey, xisbigana way ku xishmeeyeen, waxaana lagu siiyey madaxda laga soo doortay Ceeldhaas xishmo loo qabo iyo dadweynaha reer Wajeer dartiisaa loo siiyey. Maxaa arrinteedaad u dambeysay? Raila laadkaas ku kici. Intiis xisbiga weliba electionka la gaarin aas ka baxay. Taas ma qabataa xisbiga? Ninkii adiga ku xishmeeyay inaad xishmeysay soo maaha? Soo ma fahamtiin? Waa la tuuri. Xisbiga waa tuuri, Raila waa tuuri. Mheshimiwa Axmed Booray Caraale Dhaarwet wuxuu ku istaagay ODM. Anagana waxaan ogsoonnahay, aasna Raila ogsoon yahay inaa isku guulaystay electionka iyada ah. Election markaan ka soo dhacnay, Raila waan na fadhiisanay, waxaasna dhahay petition qaada. Walaalkan waan na talinay, anaga waxaan dhahnay xishmada iyo midnimada iyo walaaltinimada Jibraa'iil aan muujina, petition ma qaadayna, Railana waa qanacsiinay. Ilaa iyo electionka iyo hadda dhexdooda Axmed Booray Caraale iyo Raila waa iska warayaan. Electionka waa isla soo dagaaleen, haddana waa isla soo dagaalayaan. Markaan hala ogaada ninka xiriirka la lah
Waxaa loo galaa ninka siyaasiga, waxaa loo doortaa inaas horumar keena. Ma aha inay asaga dhaar kastaba laga sheegto. Ninka siyaasiga waxaa la rabaa inaad geedkan soo fadhiista, dadka baayaco la gala, heshiis la gala. 3 bilood ka bacdi baas u imaado dahaye, 3-da bilood lasoo dhaafin, waxaanaan ku heshiin, maxaa qabsoomay, maxaana qabsoomay, oo dadka lala xisaabtamo. Ma aha arrin Nairobi lagu soo tashaday ama Wajeer lagu soo tashaday intii la dhaa war gudaha loo keena. Hooyooyinka waxay noo sheegeen anigu ay taabteen. Waxaad sheegteen inay dad calool waweyna meelaha ku soo tashadaan, inakana yani meeshaan linkugu imaadaan waxba liin keenayn, dad contract iska wata, waxaad aniga dan in ahayn iska wata liin keenaaya. Aniga horta Ilaahay geeri handaas iga qabta, ballan been eh miinku maamulaya. Biidni Illaahi kariim, anoo Ilaahay tala saaranaya, been tal idaal oo been lagu maamulo Ilaahay ha iga qabta. Aniga isbeddelka aan rabo waxaa waaye oonu sheegay odayaashana waan u sheegay, waxaan dhahay haddaan isbeddel keeni waaye nolosha dadkeenna miiga iyo magaalooyinka degnaa, haddaan wax ka qaban waaye, shanta dambe baan liigu dari, wiil kale ama gabar kale hala keena. Adduunkana isbeddel isku dhisan yahay. Isbeddelka la sheegaayo adoo socoto ku jiro oo geed harsada camal waay, waana u baahan tahay inaad harsataan. Ninkii hore ood barateen dhaqankiisna, dhaqankiisaad barateen inay la bedela, nin dhaqanka bedeli doono oo la dhihi karo wallaahi arrintan waa arrin bedelan. Insha Allah ninka bedeli doono waa Axmed Booraay. Waa isiiseen codkiina, waa isiiseen. Waxaan rabaa insha Allah biidn Illaahi kariim baarlamaanka inaad geysaan, codkiina aan noqdo, aan in hadla. Ma aha inan reer Nairobi keli aan u hadla, meeshaan dadka meeshaan ay doorteen aan u hadla.